Wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale xildhibaanada beelaha Hawiye oo saddex qodob ku heshiiyey kadib shir xasaasi ah oo Muqdisho ay ku yeesheen. Xogta kulankaasi ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya saraakiil ka socday wasaaradda maaliyadda waxay u dirtay xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho si ay u soo ogaadaan in goobaha ganacsiga ay u hoggaansameen canshuurtii dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa saraakiishaasi. Sidoo kale qodobada kale ee wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanka Yaaqbari Weyne way degan tahay kadib markii dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah. Balse Koonfur Galbeed saddex tallaabo ayay qaaday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ku baaqday in xasaanadda lagala noqdo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobadaas oo dhan ayaad wararkeenna maanta ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyey aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walbo halkan aan soo gelinno. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo wakhti dheer qaatay, islamarkaana dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaanada ku matala beelaha Hawiye labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkaasi saddex qodob ayay labada dhinac ku gaareen, iyadoo sidoo kale uu hordhac u yahay kulamo kale oo ay madaxweyne Shariif iyo xildhibaanada ay yeelan doonaan. Qodobadii lagu heshiiyey iyo sidoo kale xogta xasaasiga ah ee shirkaasi si gaara ugu gidaaneed waxaa soo koobaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog ku saabsan shir ay Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee beelaha Hawiye ku matala golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Waxa uuna ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isaga ayaana shirkaasi madax u ahaa. Saddex qodob oo ay dhinacyadu ku heshiiyeen ayaan idinla wadaagaya iyo xogta shirkaasi. Shirkan oo u dhexeeyey xubnaha golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee ku matala beesha Hawiye, isla markaana uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka dhacay guriga madaxweyne Shariif ee ku yaalla Muqdisho. Waxaan xog ku helnay in dhinacyadu ay ka wada hadleen saddex qodob oo muhiim ah, dhammaantoodna ku saabsan dadka ay matalaan ee dega koonfurta iyo bartamaha dalka iyo meelo kaleba dhibaatooyin ay wajahayaan, laakiin si gaar ah kuwa Muqdisho hadda culeyskaas uu u saaran yahay. Kulankan wuxuu bilow u yahay iyo hordhac kulamo kale oo dhinacyadu isku afgarteen in lasii qabto si wadatashi looga yeesho dhibaatada dadka Muqdisho haysata iyo guud ahaan dadka kale ay wajahayaan ee ayagu ay matalaan iyo kuwa Soomaalida intuba. Waxaana jira saddex qodob oo dhinacyadu isku afgarteen, kuwaas oo bilow u ah kulamada inay sii socdaan iyo waxa ay ka hadlayaan dhinacyadanba ama mas-uuliyiintan kulanka yeeshay. Sida xubno kala duwan waa la xiriirnay ay noo sheegeen, marka ugu horeysa dhinacyadu waxa ay ka wada hadlayeen sidii xal loogu heli lahaa canshuurta dadka Muqdisho lagu soo kordhiyey, oo ay sheegeen inay tahay canshuur aysan Soomaalidu kale kala midaysnayn, dhibaatana ay ku tahay nolosha dadkan, isla markaana ay horseedi karto sicir barar iyo in nolosha ay adkaato. Dariiqo sax ah iyo nidaam canshuureed oo sax ah oo baarlamaanka soo maray ayay sheegeen inaanan loo marin, iyo sidoo kale in la tiigsaday ama la cogsaday sharciga canshuuraha ee soo baxay 1984. Qodobka labaad oo ay dhinacyadaas ku afgarteen waxay ahayd inay sameeyaan guddi labada gole ee baarlamaanka beeshan Hawiye ka tirsan, kuwaas oo sii wada kulamadan, abaabulana ajando iyo sidoo kale qorshayaal dejiya, soona baara dhibaatada dadkan haysta. Iyo kan saddexaad oo ah inay isku afgarteen in la raadiyo dadka ilidka ah ama dadka miisaanka culus beeshan ku dhex leh ee xilal hore usoo qabtay iyo kuwa ganacsatada ah ama aqoon-yahanka ah, kuwaas oo ayagana laga rabo inay guddi iska dhex doortaan, xataa odayaasha dhaqanka ay ku jiraan, kadibna ay ka qayb galaan kulamada xubnaha golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee beesha Hawiye ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay leeyihiin, si ayagana usoo bandhigaan tabashooyinka, talooyinka iyo sidoo kale waxa ay soo arkeen guddigaasi la magacaabi doono oo ayaga dhexdooda ka imaan doono, ayagana ay baari sameeyaan. Saddexdaasi qodob ayay isku afgarteen ugu dambeyn oo u dhigma in kulamada lasii wado.
Baarisna la sameeyo, lana xoojiyo oo lagala qaybgeliyo dadka kale ee muhiimka ah. Waxaana jira warar kale oo tilmaamaya inayba qaarkood isla xal ay goobjoog ahaayeen dadka miisaanka culus ku dhexle beeshan ee ganacsatada ama siyaasiyiinta hore ah, kuwaas oo aan hadda xil haynin, oo markii dambe kulanka labada gole ee baarlamaanka markii uu soo dhammaaday kadib qaarkood ay la kulmeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif oo codsaday kulankan isuguna yeeray dhinacyada ayaa waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn uga aragtida duwanaa maamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qabana aragti ah in uu madaxweynuhu dib u habeen ku sameeyo maamulkiisa, khaasatan arrimaha ciidamada iyo sidoo kale canshuuraha dadka laga qaado, iibinta hantidii danta guud ee qaranka, iyo sidoo kale waxyaaba ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda ee maamul goboleedyada, maqnaashaha Puntland iyo kuwo kale intuba. Waxaa jira ajandayaal kale oo ay isku hayaan oo ay ku kala aragti duwan yihiin mas-uuliyiintan. Waxaan rabaase inaan idiin sheego inay ka maqnaayeen kulankan xubno kale oo labada gole ee baarlamaanka ka tirsan una dhasha beeshan, taasoo ka dhigan in weli ay jirto kala aragti duwanaansho horena ay u jirtay, lamana oga sida ay isugu waafaqi doonaan dhinacyadan siyaasadda oo masaalix kala duwan leh in ay kulankaasi ka wada qayb galaan, isku meelna ay u socdaan, hadafyo iyo go'aano midaysanna ay qaataan. Waxaase rajo laga qabaa tirada maqan inay kulamada dambe ay dib ugu soo biiraan. Wixii horey kusoo kordha kulamaha siyaasadeed ee Muqdisho ka bilowday waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe. Adigana waxaad nala wadaagtaa aragtidaada waxaa ka filan karto kulankan wadajirka ah oo ay dhinacyadu ay yeesheen ee labada gole ee baarlamaanka ee beeshan u dhashay, iyo sidoo kale kulamada kale oo ay ku ballameen, xataa caqabada ay ka hadleen. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalkaasi shargari waa mahadsanta.
Xuseen Cabdulle Maxamed wuu mahadsan yahay. Markaana dowladda Soomaaliya, magaalada Muqdisho saraakiil ka socday wasaaradda maaliyadda waxay kormeereen xarumaha ganacsiga ee ku yaala magaaladan si ay usoo ogaadaan in goobaha ganacsiga ay hirgeliyeen habka qaadista lacagaha canshuurta ay dowladda Soomaaliya soo rogtay oo 5% ah. Xubno ka socday taliska booliiska ilaalinta canshuuraha iyo sidoo kale saraakiisha wasaaradda maaliyadda waxay kormeer ku tageen qeybo ka mid ah suuqyada Muqdisho, waxaana kormeerkan ujeedadiisu ay ahayd sidii ay u hubin lahaayeen in goobaha ganacsiga ay isticmaalayaan adeega gaaban oo ay dowladda Soomaaliya lacagaha canshuurta ah ku heleyso ee marjanti. Adeegan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in canshuurtiisa hore loo isticmaali jiray, balse markaan aysan bilaabin dowladdu, keliyana horey nidaamkii u jiray ee dalabeysay dowladda, islamarkaana canshuur ay kasoo gelayso dowladda Soomaaliya. Saraakiishan dhammaan goobihii ay tageen waxay arkeen in ay ka hirgaleen canshuurtii dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay, islamarkaana la isticmaalayo abkii loogu talagalay in dowladda Soomaaliya lacaga canshuur ah ay ku hesho. Guud ahaan akhyaarey, wararkii aad kala socoteen SYL Somali TV waa naga intaa ee nabadgelyo intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono.